Macnaha.
Wallahi inaan
Farjigaa tahay was.
Isgaadgaad inaan kugu qabto waa ku qasbanahay because Bawaalada adiga yaa kalooba ku celi karaba inaad ummadda kale waa kaa baqayaan.
Waa kuu jeedaa. Subursa kuu jeedaa.
Lafahooday badbaadsanayaan dadka kaleeto.
Maxaa haysaa?
Inaad waa fiicana warkaysii.
Khayr wallaahi, maxaa haysaa?
Waa kuu fiicanaa baay, soo ma wacnid?
Khayr wallaahi, maanta yaa dab kuu saaran, yaa karbaashaysaa? Ma hambaleyso saaxiibka Yubos, ma hambaleysa?
Niyo you boss, aniga xarashaan u hayaa.
Wallaahi.
Xarashaan u hayaa, waxaan rabaa inaan galo oo ka dhaansado, laakiin haddana waxa waaye waa ka dhacay, waa ka dhacay, ma fahanti?
Gaabinaa meel
Adiga ma ku kacsan tahay?
Waa ka boodsi miya? Maya, ma waxaa isdhahay wuu ku kacsan yahay no.
Maya wallahi waa ka dhacay, waa ka qalleeyey, waa ka qalleeyey, waa ku qaatay.
Iga booti muu ku dhehray magaalnimada way jirtaa, iga qalay qof inuu la dhahay.
Adiga waxaas privacy waaye, no malyuun, adi naga daa baasha maal dumar ha ka dhigan, raggu si hoose u wada hadlaan.
Mid goorma istuure marka ninkaas uu istuur saaxiibkaaye meesha uu kugu cidleeyey.
Malyuun markay istuurtaa istuuraa.
Beela Hiiraan, Beela Hiiraan uu ka tagaa la yidhi, kaas waxaa ku yaacaa la yidhi gariiqaan anay adaa isku meel joogna camal dhiciskan xaa ku falaya Yurub joogu dhahaa la dhahaa. Run miyaa waxaas isku dagaasheenaa maqlay? Beelo kaaga masayr micnaha saasay dhahayeen dadka.
Beele Hiiraanta oo xawaadaha ahaa.
Haa, taasaa isla hadashiin.
No, gabadhaas aniga kool aan kala hadla waxa iigu dambeysay, runkaan sheego, xilligii ma xasuustaa boolka aan tuutuuraynay oo challenge-ga Hawiye iyo Daarood aan ku Xilligaasaa iigu dambeeya beelo taleefon aan kala hadlay.
Haa. Ah, maya, dadka waxay dhahayeen beelo oo uga shakiyey camal noo kana beelo jeclaa la yidhi Yubos mogtahay maseer oo ugu qaraaran oo hadda saasoo adoo kaaga shakiyaa la dhahaa, kabacdi waa istuuranoo xanaaq camal.
Maya, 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 beenay kuu sheegay. War jambalkiina ma aqaana, isdejiya dee. Adin gabadhan gabadh walaasheeya waaye, maxaa qaldan jambal iyo bararada?
Jambalaa ka dhama aboowe, way waashteen, jambalaa ka dhama dadki.
Dejiya, wax jambal la dhahaya ma jiraan. Ani gabadhan waxa waaye horta abaayo, horta waa mahadsan tahay, waqti dheer ismaana arag. Meeshaan waa media.
Ma kala Xanaaqsaneen horta inteen kala jirna aboowe?
Niyow ma aqaan meel cilaha iiga kacday, ma ogyahay, waa iskaga kay kacdaan maliyey dhiiqa toos adoo kalaa ku arko maalmoo diiqaysanayaba. War maxaa ku dhacaa? Ir gabadhan waa wada jirtay, se wax u jiraan dagaaladii sokeeye ugu daban dabaankii maa weli ku quflanta adiga?
Maya, aniga Abgaal haddii mar la sheego kala foota ciyaaraa.
Niyow wallaahi horta hal midaan kuu qiraa. Hal midaan kuu qiraa maanta.
Hee abo.
Gabdhaha Hawiye ee aaladan jooga, wallaahi bilaahi oo tallaahi, iska magaciisa maayo ku hor fadhidaa. Qofku inuu dadkiisa iyo qadyadiisa dhib iyo dheefba ay ku weynaato waa important.
Sax.
Aniga midda aan kuu qiraya waxa weye qof qadyadeeda ku adagaata. Abgaal, I know inaadan nafaqo badan ku qabin, shafashafo badan aadan ku qabin, laakiin haddana dhib iyo dheefba waa ku samraya. Waxaaga yarkaa dameerkaaga ilaa kaa heriyeysan waxaa taagan tahay.
Gariiqaano, gariiqaano, marka aniga aa Hawiye iyo Mudulood iyo mideynayo Facebookaa la joogay, ma fahantay?
Sax.
Daawasho wax ka badanna ma lagu haysanin, ma fahantay?
Si fiican.
Marka hawshaan meel adagaan kasoo bilaabay, sidii TikTok ku imaaday. TikTok waa aragtay meel waxay isku bedeshay, qofka qabiilkiisa difaacaya xataa lacag uu ku raadiyey waa aragtay, xataa Hawiyaheena inta badan waa aragtay.
Aad iyo aad wuu iska xanaaqsan yahay qofkii qaraxsanaa ku soo
Abgaal laftirkooda dad badanoo waxaa ku jiro oo lacag le kula joogo bas, ma fahmi?
Si fiican.
Laakiin ani weligay Hawiyena kulama joogin lacag, Abgaalna weligay maba ku riyo, maba isrihin xataa qalbiyan lacag halagu sii ama lacag ugu dood maxaas walahi ma isdhihin. Laakiin xoogaa aniga dadka waxa ku jiraan wanaag, micnaha lafaha wanaag le iska dhe, maxaa la dhahay, qabiilka maa la dhahay, qabiilna maahane, micnaha dadkayga waa jecelahan oo si dhaba u jecelaha, lacag ma ku jecli.
Deeply macnaha inside kaa tahay, qalbina kaa tahay.
Inside iga taha, haa, lacag ma ku jecli.
Aad iyo
Marka laakiin midaa ku weydiinaa saaxiibo.
Diida.
Aniga naag Hawiye usoo martay wado dheer oo mideyntiisa, inkastoo markii dambe aad kala haadseen, markaa kala haadseen ana kala haatiyey dee meeshii dhiiqay noqoto mogta.
Si fiican.
Ka badanaa kasoo maray dhankan mataqaanaa hawiinimada, hiraabnimada, shaqo adagaan soo qabtay, qofkii ogayo og. Maalintii oo gabadhiina isdagaalayna waay aa gacmaha adiga shaqsiyad iiga xirxirta, waay libaaxyada iyo ag dhigtay, waay aniga wanaagayga iyo dadnimadayda iyo dhiiggayga waay aa u ilowday.
Inaad arrintaas arrintaas Dhegayso, dhegayso, dhegayso Malyun, bahashu adiga qabiiliyaa tahay, sax?
Haye.
Qabiili qabiil dhalay oo qabiilnimadiisu ku adag tahay aad tahay, ka kaftamin.
Haye.
Iga soo qaada dabooskaaga kale, qabiilkayga inuu ugu weyn yahay waa kula la fadirinaya, dagaala naga dhexeeyey, gabaraad qabsateen, waa kaaga heliya, I know it.
Laakiin fiiri,
Waa kaa raali gelin. Haddii hadda taas aa colaad iiga qaadana, haddaan kaa raali geliyaa baay.
Laakiin way jirtaa, laakiin waxaa jirta mataqaanaa, gariiqaanow, horta dagaal waxaan waa iska social media, waana wax in koobana, ma fahmay?
Si fiican.
Dadkan dad oo Soomaalinimo haddii la dhahaana lafaha kala iskala dhashto, dowladda ay ka dhexaysay diin waaye. Marka haweenimo la dhahaana dad isku dhiig oo isla wada dhashta waaye. Markii hoos loo dadegana hiraab waa dad isla wada dhashtay. Anaga dhan dad isla dhashtaan nahay, ma fahmi?
Si wanaagsan, walaal.
Laakiin maadaama gabar aniga ilamida aysan hawiye ku jirin oo ogtahay haweennimadu inay lafaha iiga jirto oo hiraabnimadu lafaha iiga jirto oon dhib badan ka soo maray oo abgaalnimadu lafaha iiga jirto, xataa fiiri, ani ayaana Habar Gidirta ku tufay, muugu tufri si la fadhaan. Walaahi madaxdooda ma caynin, aakhiro ugama daba tegin, waxba kama sheegin, ma inkaarin, ma caynin, sababtoo ah aniga madaxdooda waa madaxdeyda, ma fahmi? Ay waan hadday aakhiro jiraanna Allah u naxariisto waa adeeryaashay, hadday adduunka joogaanna waa adeeradayo madax maanta ee, ma fahmi? Laakiin si normal oo guud aan u qaran jooftay, waana micnaha hiidka ay gaaray oo xoogaa waa dareemi kartaa oo waa social media. Adinka niman rag ha dul qaadan waayo oo nin rag ah.
Aad iyo aad, waa la isgala war, waa la isqaninaa, waa la isku tufaa, waxaas waxba maaha. No matter.
Ha, ani marka maadaama anigoo naag ah aan ilaalinaya inaan hoos u daadego oon micnaha qaraarkii aan qaraaray cayda aan hoos uga dhaadho oo micnaha oo meel fog ila aadoon adeeryaashii ka daba taga meyd iyo nool, anigiiba waa iska ilaaliyay. Sababta adinka Habargidire nimankiina, weliba naagaha waxba maahana, nimankiina sababtay niiga suurtooda maxay tahay? Tan kale fiiri, qabiil hadduu lafaha kaaga
Okay, Malyuun, iisoo ku fiicin adeer. Adiga lafkaa maqaayada waxaa ku jirtaa. Waa ma kala cararayne. Xogaan gogosan.
Waa kugu wareejinaa kulli. Fiiri, adiga qabiil lafa kaaga jiro, ana lafa uga jiro, laakiin still anaga isku qabiilaan ahay. Cay haddii wax tarayso gabdhihiina adinka dhexdiina Habar Gidirta aa si la fadhaana waxay u caayeen Habar Gidir oo anay u caayeen waa wada
Yaa ka mid ah yaa saas wax u caayay?
Waa kolay waa aragta aboow ani hadda
Aniga kuma jiro aniga, laakiin su-aasha aniga wixii aniga quseeyo un weydiiyey.
Micnaha adiga hadda ma rabi inaan
Sponsor bil qof kale kama ihi. Wixii aniga quseeya way weydiin kartaa.
May adaan ku weydiino marka maadaama ay gabdhihiina
Aniga wixii quseeya, aniga haddaan gabar caayay way weydiin kartaa. Haddaan mayta caayay way weydiin kartaa aad iyo aad.
Maadaama gabdhihiinaba ay Habar Gidir caayeen, weliba si xun u caayeen, anna aan gabdhihii ka mid ahay, sababta kalifi karto inaa aniga colaad ii qaadiin nimankiina oo caayadeyda weliba anoo nii caynin oo magaca kore leh waxyar googoostay oo si xun nii caynin oo niila fadhaamin aa u heshiisiin Milyuun Rooble aan jilbaha dhulka ugu dhufano, aa afka xirno, inaa gabar gabar u xirxirtaan Habar Gidire ma gobnima? Ku soco meega. Waa la soo wuxuya, waxaa la dhahoyaa dhiiqa bab.
Malyuun, ma maqlaysaa? Waa ku maqlayaa, xilli soo wacda male. Malyuun abaayo, horta waa mahadsan tahay. Su-aalaha ay weydiida qaarna ma aanan fahmin, kuwana aniga ima quseeyaan, ma garat?
Ma inaa fahanto qasab waaye. Haddaan leedahay ma raba inaan fahmo, gooni waaye, laakiin inaan fahanto waa qasab.
Isku soo duuduub. Maya, isku soo duuduub. Adiga horta gabar walaashayaa tahay. Dabcan waktiga aniga adiga suu kaga dambaysa ama aad colaadda ii qaaday intii ka horreyda dad heshiisaan ahayn. Waa og tahay aniga anoo GB ah oo xataa wax baadaan aan aaladda joogin xilliga aad dagaalka ku jirtay oo Hawiyaha dhan ay isha kaa wada daawaayeen, video clipyadii waa kuu soo diraa aan qolkaa ka dhiiqaysanaya, ma fahmi? Waa kuu soo diri karaa ilaa hadda, luuqana waa kuu soo diray, isnaaba xitaa kala qoranay xilligaas. Waa xasuustaa ta la yaabta saan u hadlaayo, waxaa tiri war midkaa yar waa imtixaanba, snaabkaaga ii soo diraa tiri. Macnaha waxay ahayd 3 years ago ama 2 years, 2.5 years ago. Marka anyway, maalintaas inaan gabar kaaga hiilina waa jirtaa. Waana kaa raali gelinaya, waana the first day oo laba gabdhood kala dhex galo oo mid u hiiliyo, waana markii igu dambeeyday, waana markii igu horreeyay. Marka arrintaas isku soo duuduub, horta game ciyaartaas gabadhaas aa wada ciyaarayseen oon kaaga hiiliyey, 100% inaad ka raalli ahaaw kun jeer. Qof maaragtay mudan ma tihid, gabar boqoradaha tahay. Halkaa madaxa korkiisaana ii saaranta wixii maanta ka dambeeya, korna waa ii saarneed. Waxaa kuu soo hartay miidiyaha. Abaayo, jambalaa la isku tuuraa adoon waxba caayina. Waxaa lagu leeyahay qofkii aan fahansanayna wuu ku dhex wareeraa. Hadda adoo daaqada iska saarana xagga talga wareega, waxaa lagu leeyahay adoo qol iskaga kaa furan yahay hebelaa ku caynaya. Haddaadan qof qof Professional haddaadan ahayn, waxaa dhihi waa iska dagaalamaya, ani ma caayi karaa qabo badaa geliya.
Meeqa maraa lii dhahay? Meeqa maraa lii dhahay?
Waxaa lagu leeyahay hebel saasuu ku lahaa, hadey waxba maadaa og bog. Dad badanoo marka waxaa jira aan miidiyaha fahansanayn adiga, laakiin hadda wakti badanaa ku jirtaba ku garaada goosatay gabarda dimadeeda iyo dadkeeda iyo qabiilkeedu ku weyn yaa tahay.
Halkaaga ku adkayso, hore u sii soco, Hawiyaha dhan dusha saaro.
Ani horta waxba niima qabi, ani walaalihii waxba niima qabi, mana ni mataqaanaa, dadna ma iilama tidin. Mar walba waa ogahay dadkayga, dadku waa ka aqaana, waxna ma nii qabi. Laakiin micnaha waxaan ku dareensiinaya le inay aheeday ceeb, it was shameless. Tan kale, xataa gabdhaha kale Soomaaliha noqoto, laba gabdhood hadday cay ay tahay sheekada isdagaashan yihiin, ha u kala helina, laakiin kay mida iska baashaalan daartii u kala heliya. Laba gabdhood, laba dumare inaan loo kala heliyo wax fiican ma weliba ani adinka ehelaan nahay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, gobonimo inaadeer. Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Thank you. Waa ka gudub marka waxaase maxaa kaloo haysaa intaas? Intaas waa xasuusinay, waa xasuusinay.
Inaadeer, waxaa keliya waxaa igala hadlay iyo politicalka aniga ugama jeedaba, shacnigaagaaba iga badan ba aniga waa yaabanahay, si kale u dawaqanahay. Ma aqaan fitamiinka ma igu badan, frontierka maa la hadlay, ma cunta, I don't know, si kalaaba macnaa ya maxaa ceeb ah. War caadi iska dhiga bal adinku. War yaa Ilaahay, kuwa meeshaan sabuuradda isku garaacaya dhulka.
Waxay dhahooyaan.
Way wax wadaan. Ceeb waaye. Ma taqaanaa Malyuun ka daa shaaftay qaniye shukaansa ku qaban. War Malyuun gawar waaye. War Malyuun ma lagugu yaacay? Wax fahansiin.
Meeshaan horta, meeshaan waa publico, cid iska shukaansanaysa ma lahan. Qofka ishukaansanaya luuquu leeyahay, qof walbo tartiibkiisa, qofka suu meeshan u jooga asoo la jiita le arkay hambal iyo hebel iyo hebel ayaa ka dhacaysa meeshaan, ma fahanteen?
Si fiican.
Marka ree commenti naga qalay waxaa isku dirtiin iyo waxaa
May, waa laga ilbaxay publica marka la soo dhigi jiray media haddaad joogtid public ba waxaaga lama soo dhigo, privacy waxaaga lagu dhamaystaa.
War hal maraan publica soo dhigay, balaayada iga raacday ilaa haddan ku iri waa dharbaaxanaan ku iri, dhegtaa lii dhiftay dhab animaa public dambe isku keena iskumaba soo dhisaaye, iga tag dheh.
Be careful, be careful, mar dambe public ha iskeeninba hadda kabacdi kaba dhac.
Yaa dhegtaa. Private is beautiful always, private wax ka fiican ma laha.
War marka Malyun waxaan ku leeyahay boqortooyaa tahay, guulaysaan ku leeyahay in adeer howlo kala iska sii galayaa. Qof maaragtay dad waqti dheer iskugu dambeeyaana aniga adigu waa og tahay, qof af adagaa tahay oo hadalkeeduna meel dheer gaaro. Marka dagaalka yaray, hawiyenimada isku wado, dadkaaga isku wado.
Laakiin mitidaa taa aniga camale mitidaa taa abo.
Maya, adduunka Ilaahay mitid noqo, mitidnimadu wax ka wanaagsan male. Sida miiga, sida diyaaradda haddaa isrorogtid waa fashilmaya.
Wallaahi hadda waa ku fiiriyey, waxaan dhahaa ninkaan mitid waay, waa Milyuun Rooblato, mitid waay markaan ku arkay.
Ma abaa, wallaahi dabeecaddaas aniga weligay ahaa.
Laakiin waxyaabaha qaar iyo dhiiqa ku gelin dadka qaar iska ilaali, waxyaabaha dhiiqa ku gelinaya jira khatar ayaa, iska ilaali.
Cidna kama dhegaysto aniga waxba. Dhiiqo wallaahi aniga abaa horta fiiri.
Maalin dhaweed hadda fuusto weyn aa lagugu soo riixaya, fuustada kugu imaanaysa ma xasuustaa maalin dhaweed?
Aniga fuusto waxaan u aqaanaa dhiiqaan kuu sheega, Malyun. An dhiiqo waxaan u aqaanaa meyto naga hooseyda in la caayo, dhiiqaan u aqaanaa. Waxaan kaloo dhiiqa u aqaanaa dumar inta sawirada lasoo saarta in lagu dhiiqaysto, dhiiqaan u aqaanaa.
Ko labo.
Labadaasba aniga haddaan laygu keeni karin dhiiqa ma ku jiro. Caadiga waxaas kale hooyadaa was iyo eeyaa tihiin iyo qaniisiyeenaa tihiin iyo waxaasu every day aa lays yidhahdaa, no matter wax dhibay leedaha male dhiiqo.
Ha, maya, maya, fiiri, wixii oo iska caadi maaragtay.
Waa meyto iyo dumar macaa inaad ku fogaatid.
Wixii caay caadiya horta meyto dadkii dhan baaba hadda wada caayaab, nimankii dhan ba meeg waxay isugu haystaan hebel baa adeerkaa ahaay, hebelhu balaayo. Horta meytadii meesha waxayba ka noqotay si normaliya adi maasha Allah in haddaa ka gaabsato waa wax adiga ku wanaagsan oo ku qurux badan, Ilaahay ku waafajiyo, alxamdulilah.
Aad iyo Midda kale.
Tan kale Ha tug aan dhameeyo. Tan kale, caayda caadigana dee oo hebel oo qabiil iska caayana waa iska easy, waa iska wax caadiya, waxay noqoto wax oo faral camal iska noqoto, ma fahanta, oo la iska samaysto. Laakiin wax yaroo ka xun aa gashay hoos fiidiyoyaashaadana waa arkay, dad badan way ka hadlaayeen. Soo marmarka hidka hadduu ku gaaro meelaha qaar hadhow wax kugu soo noqonaya waa dhib, wax kugu soo noqonaya waa dhib.
Wallaahi boqolkiiba ma lalahayaa Malyuunay mise wixii anigu aan iri?
Waxaa tiri wixii lalahaa
Wixii anigu aan iri waa aqaanaa, mana ka shallaayin weligay hadal aan iri 100%.
Soo xasuusiya hadda eryo kamid ahaa jiray.
Maya, maya, wixii dhiiqaa hadda yaan isku riixin dhiiqo waxyaalo.
Marka waa taas, waa okay, naga dhaaf marka.
Madaxa u bixi, madaxa u bixi.
Laakiin daasan ka wadaano meelahaas qaar oo heedka intuu ku gaaro iyo waxyaabahaas oo kale hadhow waa khatar adee kugu imaanay.
Aniga Mention, I don't mention in a name, weligay magac ma mention garayn anoo magac mention garaynaa meel alla meeshaan rabaa gacanta geliya aniga.
Magac muhiim maaha. Magac muhiim maaha, magac muhiim maaha. Hadda fiiri, tusaale fiiri inaad
Muhiim waay. Wax igu soo cadaysaan ku leeyahay aniga haddaa igu dhegtid.
Tusaale ku tusinaa, haddaa maanta dhexdid naag oo mataqaanaa hadda ka hor nin social media ka soo caayay uu dhahayay dhilo waayo, sharmuutada ma qabeesato, way uraysaa, siilkeeda 2 mitir waa, naag hadda ka hor la dhahay.
Malyun waa kuu soo laabanaa marka dhiiqaadna gelinaysaa.
Ani ina igood waa la ogyahay, ma fahantay?
Maya wallahi.
Dee marka runtaa fiican in adeer waa waray dhiiqada marka taas waa ku sheegaya.
Maya wallahi. Horta adiga ha isku leexinin, faaliyaha qaranka kuguma socday, ha isku foorarin, ma maqashay?
Maya, ani maahan, tusaale just kuu siiyey tusaale. Meesha waxaa ka hadlaysay waxyaabo noocaasaa ku jira.
Waa
Magac waxaa tiri ma sheegin, magac muhiim maaha. Waxaa muhiima qofka wixi uu qofki uu ahaaya muhiima ama lagu dhaha abo, ma fahmi? So anyway, bye bye, baashaala ku dhahay, ma fahamtay? Waqtigaaga qaado.
Adaa xataa nolow nolow.